Waxaa furtay Muslimiinta, waxaana xukumayay Mongooliska. Taariikhdeeda waxaa ka buuxa afgembi iyo loolano siyaasadeed. Maanta waxay martigelinaysaa banaanbaxyo ay bilaabeen xisbiga ardayda iyo ka hortagga kala sooca. Banaanbaxyadan waxay bilowdeen kadib markii maxkamadda sare ee dalkaas ay 30% shaqooyinka u gooni yeeshay dalkii usoo halgamay waddanka iyo qoysaskooda. Waxaa bilowday isku dhacyo u dhexeeya ciidanka iyo bulshada, waxaana ku dhintay boqolaal qof, halka boqolaal kale ay ku dhaawacmeen. Maxaad ka ogtahay taariikhda Bangaladesh? Maxayna tahay dagaalkii xornimada 1971-dii? Siday ku xorowday, xukunkeedana ku hormaray? Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Bangaladesh waxay ku taallaa koonfur bari Aasiya. 1947-dii Hindiya waxaa loo qaybiyey laba qaybood. Waxaa samaysmay Bakistan iyo Hindiya. Bangaladesh waxay noqotay qayb ka mid ah Bakistan laga soo bilaabo 1947-dii. Bangaladesh waxay soo martay dagaalla sukeeye, isbedelo militari iyo mudaharaadyo. Midkii u dambeeyey wuxuu dhacay 2024, waxaana ka qayb qaatay malaayiin dhalinyaro ah. Waxaa xilka laga tuuray ra'iisul wasaarihii dalka, Sheekh Xasiina. Maamulkana waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ilaa laga soo dhisay xukuumad. Ereyga Bangaladesh wuxuu ka kooban yahay laba erey oo isa saaran, Bengaal iyo Desh, oo la micno ah dhulkii Bengaal. Bangaladesh waa dal dhaqaalihiisu hadda korayo, waxayna wajahaysaa caqabado ay ka mid yihiin maamulka liita, cimilada xun. Saddex meelood meel dhaqaalaha Bangaladesh waa beeraley. Waxa ugu badan ay soo saaraan waa bariiska, halka dhaqaalaha dalka 80% uu ku xiran yahay soo saarka dharka iyo dhoofintiisa. Shaqaalaha warshada dharka waxay u badan yihiin dumar. Bangaladesh waxaa ka dhaca fatahaad iyo duufaano, waxayna sabab u noqdaan burbur ballaaran, taasoo sababta dhaqaala burbur ba'an. Taariikhda Bangaladesh. Bangaladesh waxay Bakistan ka xorowday 1971-dii, laakiin taariikhda dhulkaas waxay soo jiitamaysay qarniyo. Caasimadda Bangaladesh ee Dhaka waxay caasimad u ahaan jirtay boqortooyadii Mongooliska 1608-dii ilaa 1704-tii iyo gobolka Bangaalka Bari 1947-dii iyo Bakistaanta Bari 1956-dii. Qarnigii afraad gobolka waxaa loo yaqaanay Bangaal, waxaana ka jiray dhowr wadan, waxaana ka mid ahaa Changarida, Banga, Choda, Bundera iyo Samatata. 1947-dii markuu dhammaaday xukunkii gumaystaha Ingiriiska, dhulka Bangaal waxaa loo qaybiyey laba qaybood, Bangaalka Bari iyo Bangaalka Galbeed. 1955-tii Bangaalka Bari magaceeda waxaa loo bedelay Bakistan. 1971-dii Bangaladesh waxay noqotay dowlad madax bannaan. Laga soo bilaabo qarnigii saddexaad, Bangaladesh waxay haysatay diinta Buudhiisamka. Qarnigii afraad ilaa lixaad waxaa ku xoogeystay Hinduusamka, laakiin Buudhiisamku weli waxay ahayd mid ka jirta Bangaladesh. Bilowgii qarnigii sagaalaad, ganacsatadii Carabta waxay islaamnimada gaarsiiyeen Bangaladesh markii ay ka talinayeen qabaa'ilada Mongooliska. Bangaladesh islaamku wuxuu ku gaaray meeshii u sarreysay qarnigii 16aad ilaa 18aad. Islaamku wuxuu noqday diinta ugu weyn ee ka jirtay bariga Bangaal iyo inta badan waqooyi bari Hindiya. Xilligaas islaamku wuxuu ka dhigay bulshadii ku nooleed gobolka mid isku dhafan, midaysan, diin walba ay kala haystaan. Waxaana jiray mas-uuliyiin sare, ganacsato, suugaanyahano, kuwaasoo hayay xilal sarsare, haddana haystay diimo kala duwan. Islaamku markuu furtay Bangaladesh, waxaa samaysmay imaarado kala madax bannaan. Hogaamiyihii ciidamada, Shamsudiin Ilyaas Shaah, wuxuu ku guulaystay inuu mideeyo imaaradahaas. Shamsudiin Ilyaas Shaah wuxuu aasaasay boqortooyo ka talinaysay inta badan dhulka Bangaal. Kadib waxaa ka dhexlay qoyskiisa oo sii waday xukunka ilaa laga soo gaara qarnigii 16aad. Kadib waxaa qabsaday Mongooliska, kuwaasoo xukumayay inta badan qaarad oo ka Hindiya. Xornimadii Bangaladesh. Maarso 1947-dii, Louis Mountbatten wuxuu ahaa boqorkii u dambeeyey ee Hindiya u qaabilsanaa Ingiriiska. Sidoo kale waxaa la amray inuu gaarsiiyo xornimada Hindiya. 1947-dii Hindiya waxay qaadatay xornimadeeda, waxaana loo qaybiyey laba dal, Bakistan iyo Hindiya. Sidoo kale Bangaladesh waxay u qaybsantay laba qaybood, bari iyo galbeed. Galbeedka waxay ku biirtay Hindiya, halka Bangladeshta bari ay ku biirtay Bakistan. Ku dhowaad 24 sano ayay Bangaladesh hoos tegaystay Bakistan. Kadib waxaa bilowday kacdoon dadweyne, waxayna dalbanayeen inay dhistaan dowlad u gooni ah, taasoo markii dambe keentay inay Bakistan u adeegsato awood. Gooni isutaaga Bangaladesh waxaa taageeraya Hindiya, maadaama Bakistan ay tahay cadowgeeda. 1971-dii Hindiya waxay soo faragelisay dagaalkii u dhexeeyey Bakistan iyo Bangaladesh. Hindiya waxay weerar kusoo qaaday ciidamadii Bakistan ee ku sugnaa Bangaladesh, waxayna weerartay saldhigyadii ciidamada, garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo tareenadaba, waxayna go'doomisay ciidamadii Bakistan, taasoo ku khasabtay Bakistan inay kala doorato nolosha ciidamadeeda iyo xornimada Bangaladesh. Sidaas ayay Bangaladesh ku noqotay dowlad xor ah. Kadib xornimadii Bangaladesh waxay lugta la gashay macaluul, dhibaatooyin iyo afgembiyo joogto ah. 1975-tii waxaa la dilay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee waddanka, Sheekh Mujiibur Raxmaan. Aabihii.
Sheekh Xasiina. Sidoo kale waxaa la dilay qaybo badan oo ka mid ah qoyskiisa. 15-kii Agosto 1975-tii waxaa dhacay afgembi ciidan. Dhacdadan waxay sababtay inuu xukunka la wareego militariga. Ciidanka waxay xukunka hayeen waqti dheer. Isla sanadkaas waxaa dhacday afgembi kale. Bishii Nofembar xilka waxaa la wareegay Diyaa ur Raxmaan. 30-kii May 1981-dii waxaa la dilay Diyaa ur Raxmaan, waxaana lagu dilay kacdoon ay sameeyeen koox saraakiil ah. Xukunka waxaa la wareegay ku-xigeenkiisii. 24-tii Maarso 1982-dii waxaa afgembi aan dhiig ku daadan xukunka kula wareegay Xuseen Maxamuud Irshaad. 1990-kii Irshaad waxaa lagu khasbay inuu xukunka ka dego, isagoo dalka xukumayay muddo 8 sano ah. Doorashooyinkii 1991-dii waxaa ku guuleystay xisbiga National Party. Xisbigan waxaa hogaaminayay Khaalida Diya, waxayna ahayd markii u horreysay oo qof haweena ay ka noqotay ra-iisul wasaare Bangaladesh. Doorashooyinkii 1996-dii waxaa ku guuleystay xisbiga Sheekh Xasiina, laakiin Khaalida Diya ayaa xukunka dib ugu soo laabatay 2001-da, iyadoo haysay ilaa 2006-dii. Intii u dhexaysay 2006 ilaa 2008 waddanka wuxuu galay rabshado iyo qalalaaso siyaasadeed, waxaana la xiray Khaalida Diya iyo Sheekh Xasiina, waxaana la dhisay dowlad ku meel gaar ah. Dhammaadkii 2008-dii waxaa la qabtay doorashooyin, waxaana ku guuleystay xisbiga Sheekh Xasiina oo mar labaad noqotay ra-iisul wasaarihii dalka. 11-kii Janaayo 2024 Sheekh Xasiina waxay ku dhawaaqday inay markii shanaad ku guuleysatay jagada ra-iisul wasaaraha dalka, laakiin Julaay 2024 waxaa bilowday mudaharaadyo sabab u noqday inay waddanka orod ooga baxdo, iyadoo u carartay dariskeeda Hindiya. Fi amaanillah.